Waxaa mar kale si lama filaan ah usii xoogeystay dagaalka xooggan ee u dhexeeya wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay iska horimaadyada socdo. Labada dhinac guulo ayay markaasi kala sheegteen. Dhimashada dhinacyada ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo wax walba oo ku saabsan dagaalka tooska ah ee waqtigan markaasi dhex marayo dhinacyada iyo duqeymaha markaasi aan kala joogsiga lahayn ee markaasi isweydaarsanayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ka dambeyso dagaalkan dhex maraya labadan dhinac, waa Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan, ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xog xasaasi ah oo tilmaamayso in Maraykanka uu markaasi hub casri ah uu siiyey Afghanistan, waa markaasi kooxda ee Taliban. Haddaba intana guda galin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka xooggan ee u dhexeeyo dhinacyada, waa Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Waxaana lagu soo waramayaa in la maqlayo qaraxyo aad u waaweyn oo laga dhex maqlayo gudaha caasimadda Kabul ee waddanka Afghanistan. Labada dhinac war ayay soo saareen, balse intaan wararkooda u gudagelin, saan xogta ku helno, Afghanistan ayaa weerar ku ekeysay saldhigyo markaasi muhiim ah oo ku yaalay xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal. Waxaana u suurta gashay, saan xogta ku helno, in ay burburiyaan ilaa dhowr markaasi saldhig oo ay lahaayeen ciidamada markaasi Bakistan. Iyagu weerarkooda waxa uu ahaa weerar dhinaca markaasi dhulka ah markii hore, balse waxaa markiiba dhacay dagaal markaasi toos ah oo dhex maray dhinacyada, kaas oo aan waxba markaasi laysu reeban. Bakistan arrintaasi jawaab deg dega ayay ka bixisay, waxa ayna duqeymo xooggan ay markaasi ay ku bilowday caasimadda markaasi Kabul iyo magaalooyinka markaasi muhiimka ah. Waxaana markaasi laga maqlayaa daryanka qaraxyada, xilli aan xogta ku hayno in Afghanistan ay soo rideen diyaarad markaasi nooca dagaalka oo Bakistan ay markaasi leedahay, sida warar markaasi ina soo gaarayo ay xaqiijinayaan. Haddaba inta aynu markaasi u gudagelin, nimankan Afghanistan hubkan xaggay ka keeneen? Ma Hindiya ayaa siinayso mise Maraykanka ayaa markaasi ka taageeray? Xogaha aynu helayno inta aynu gudagelin, wasaaradda warfaafinta ee Afghanistan waxa ay si cad ay u sheegtay in markaasi dagaal xooggan markaasi ay ku ekeeyeen saldhigyo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamo markaasi Bakistan ah, ayna arrintaasi oga gol lahaayeen wax ay ku tilmaameen argosi. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba cagta mariyeen saldhigyadaas, islamarkaana ciidamada ay markaasi si buuxda ay ula wareegeen. Waxayna sheegeen inta hadda howlgalkan uu socdo in ay dileen in ka badan 54 askari oo ka tirsan ciidamada ee Bakistan, islamarkaana ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen ilaa dhowr iyo toban saldhig oo ay markaasi lahaayeen ciidamada ee Bakistan. Dhinaca kale, Bakistan war ayay kasoo saartay dagaalada socdo, waxa ayna sheegeen in 133 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Taalibaan oo Afghanistan ah weeraro ay ku ekeeyeen saldhigyadooda kadib in ay markaasi laayeen oo ay halkaasi ku dileen, islamarkaana ay dib uga saareen goobihii ay markaasi soo beegsadeen. Dagaalka hadda waa uu socdaa, waa mid xooggan, laakiin waa uu kala duwan yahay dagaalka oo ciidamada Afghanistan waxa ay ku dagaalamayaan dagaal markaasi inta ugu badan dhinaca markaasi dhulka ah, iyagoo ku markaasi dagaalamayo gaadiid gaashaaman, ciidamo infantry, xilli ay markaasi haystaan gantaalla casri ah oo meelo fogfog markaasi wax ka gumaada. Dhanka kale, Bakistan waxa ay markaasi ku cadgoosanaysaa in ay magaalooyinka markaasi muhiimka ah ee wadanka gudaha Afghanistan in ay duqeeyaan. Haddaba yaa siinaya nimankan Afghanistan hubkan? Waa Taalibaan. Xaggee hubkan ka keenayaan ay markaasi wax ku gumaadayaan? Hubkan sida saxda ah Maraykanka ayaa u gacan geliyey nimankan, sababtoo ah markii uu ka cararay gudaha wadanka Afghanistan Maraykanka sanadii 2021 bishii Agost, intaasi wixii ka dambeeyey halkan nimanka waxay uga tageen hub aad u fara badan, xitaa diyaaradaha helicoptera oo maanta dagaalkaba qayb ka ah. Dad badan waxay isweydiinayaan, nimankan diyaaradahan xaggee ka keeneen ay ku dagaalamayaan? Diyaaradahan waa kuwii Maraykanka oo uga cararay gudaha wadanka Afghanistan. Hubkan taangiyadan aa aragtaan ee casriga ah sidoo kale waa hubkii uu ka cararay, sababtoo ah hal shay kama uusan qaadan. Hal subax ayuu isaga dhex baxay dhammaan wixii huba ee Maraykanka uu ku daabuli jiray Gudaha wadanka ee Afghanistan. Nimankan marka dad badan ayaa dhayalsanayo oo u maleeyo in awoodoodu ay daciif tahay, islamarkaana Bakistan aysan u babaacdhigi karin. Waa sax diyaarado badan oo Bakistan ay haysato inaysan haysan ama hubka qaarkood, laakiin niman la dhayalsan kara ma aha ama hub la-aan hadda ay hayso. Waxaa xataa lala barbardhigaa in wadamo badan oo maanta Africa iyo Aasiya ku yaalaba in ay ka hub markaasi ay badan yihiin oo xitaa aysan isu dhoweyn marka loo eego awoodda military. Marka nimankan Bakistanna marka waxaad moodaa in dhinaca cirka keliya ay hadda markaasi ay miciin bideen, laakiin dagaalkan hadda socdo waxa uu u muuqdaa mid markaasi aad usii xoogeysanaya oo ay dhammaanba burbureen dadaaladii markaasi diblomaasiyadeed ee la doonayay in dhinacyada markaasi lasugu keeno, sababo la xiriiro in markaasi Afghanistan ay qaaday weerar degdeg ah oo ay markaasi sheegtay in ay ku cadgoodsanayso nimankan Bakistan. Waxaa dagaalkan horta maxaa sababay dagaalkan? Nimankan Bakistan iyo Afghanistan tobannaankii sane ugu dambeeyey xiriirkooda aad ayuu markaasi u wanaagsanaa, laakiin weliba Taalibaan, laakiin xiriirkooda waxa uu xumaaday kadib markii nimankan xukunka ay la wareegeen bishii Agost 2021, in ay markaasi diideen inay soo wareejiyaan ama gudaha waddanka ay ka saaraan kooxda markaasi loo yaqaano TTP oo markaasi dagaal ka dhex waday, sida ay u arkaan Bakistan, gudaha waddanka Bakistan oo ay nidaamkaas markaasi kasoo horjeedaan. Waxaa la aasaasay nimankan TTP sanadii 2007-dii. Ujeedada markaasi loo aasaasayna waxay ahayd in ay la dagaalamaan oo ay xukunka ka ridaan madaxda markaasi ugu sarreysay ee waddanka Bakistan, islamarkaana ay talada dalka la wareegaan, waddankana shareecada Islaamka ay markaasi kusoo dabaalaan. Hadafkoodii weli isma bedelin. Waa sababta Bakistan markaasi ay nimankan colaad ugu qaaday ee Taalibaanka, oo ay leedahay: haddii idinka taladii waddanka aad la wareegtaan, nimankan annaga jiritaankeena aan ogoleyn iyo dowladdan inay ridaan oo gaalaba ka aaminsan, idinkana meesha markaasi ka saara ama nagu soo wareejiya oo markaasi xubnahooda ugu muhiimsan inaga nagu soo wareejiya. Taalibaan arrintaasi waa ay diiday, waxa ayna markaasi sheegtay in wax shaqeeya shughul aysan ku lahayn, nimankaana ay markaasi yihiin niman wadankooda ku sugan oo magangelyo markaasi horeyba ee u weydiistay. Arrintaas ayaa marka keentay khilaaf soo jiitamay, ugu dambeynna markaasi gacanka hadal isu bedelay. Waxyaabaha kale ee dagaalkan sababi kara waxaa ka mid ah muranka markaasi la xiriira Durand Line wax loo yaqaano, ee ah muranka muddada dheer u dhexeeyay ee khilaafaadka dhinaca markaasi xuduudaha ah, sababtoo ah nimankan Taalibaan ma aqoonsano xuduudaha haatan labadan wadan u dhexeeya, oo waxa ay ka aaminsan yihiin in ay yihiin xuduudo markaasi uu sameeyey isticmaarkii ama Ingiriiskii uu sameeyey. Arrintaasna ay u arkaan mid markaasi aan sax ahayn oo ay markaasi burburiyaan oo xuduudooda saxda iyaga markaasi ay yaqaanaan. Waa waxyaabaha markaasi khilaafka sii daba dheereeyey, colaadana markaasi sii xoojiyey. Dagaalada socdo ee kasoo cusboonaaday Afghanistan iyo Pakistan dhexdooda wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan hadduu guula saamaxo. Nagu soo biro, subscribe noo taabo, muuqaalkana like garee si dad badan uu u gaaro.